Isku diray, dadkiibuu kala diray, dariskii lagu diray.
Yara daaya baarashuud, baarashuud yara daaya daaya.
Daaya Farxiyaay muur galadeero khayr hele Farxiyaay muur galadeero.
Maya, Munaafiqaday heega samaysay iyo ceebtay samaysay.
Qaadanaysaa ha dhamaysto.
Eedo, waxa weeye dadka ugu badan ee la laayay waa dadkii xusbiga Wadani taageersanaa ee Dhulbaahante. Waa madhaafaankii dadka la ugaarsaday, maaha kuwii Kulmiye taageeri jiray, waa kuwii Wadani taageeri jiray.
Waa dhab.
Ee weliba nin garboodkii weeye magaaladu dhegaysan jiray, sheekh le, shariif le, cid kastaba leh. 32 guutaa kudul degan, aad aad wii baa joogta, sirdoon baa jooga. Qofkii Laascaanood waa lagu dilay, qof dilayna la garan maayo. Maxaa Hargeysa la isugu leyn waayo, qofka dila loo garan waayo? Mayracow ama mayracay, Hargeysaa ka weyn 7 jeer Laascaanood. Shimbirtii cidaa waxaa la yidhi ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay.
Waa dhab.
Markay baashu halkaa marayso, waxa calaamad su'aala noqotay dhurwaagii, wallaahi dhurwaagii dharaarciyaa calaamad su'aala weeye baa layidhi. Muuse Biixi sheekadiisu calaamad su'aala bay noqotay. Sababta waxa weeye 100 qof baa iilka la dhigay, hal qof looma hayo. Say ku dhacday eedo?
Waa dhab.
Aryaan dadka la waali, anagu qabriga iyagaan u tumanaynaye, annaga Isaaq dhinaca noo geli maayo, Muusena dhinaca noo geli maayo, nebigaa lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Qura maahe, waa xisbiga Kulmiyo oo dhane.
Dee wixii waxaan waday baa waxaan galay, dadkana laayay.
Na edo, edo.
Shaydaankaa la iska naado.
Aragtay iyagoo dagaalamaya.
Haddaanay waxba ka ogeyn waxay ku odhan ota inaad raweelay aan kuu dhameeyo, haddaanay waxba ka ogeyn Dhulbahanta ota inaa ereygaa aan kusoo kufiyo, ereygaasoo keliya.
Waxbaa kuu sheegi lahaa. Asaga afkiisa ka dhaxay markuu Xaaji Saalax
Dhegeysta, ninka u daaya dee hadasha idinku markii hadasha u
Maya, anigu waxaan kusoo kufinayaa Dhulbahantii waxay yidhaahdeen Matanow, war hadnaynu isdilayniyo in lalaynayaan kala ogaanay, bal ciidanka naga dulqaad. Haddaanu Muuse leynayn, muxuu ciidanka uga dulqaadi waay ama dadkii dadka laayay ugu soo qaban waay? Bal intaasoo qura iga jawaaba, waanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Horta salaamu calaykum. Dhammaantiin wayna salaamaya. Anigaa muddana waa saarnaa. Mid baan inii sheegaya. Horta anigu waxaan ka mid ahay dadka ehelkooda ku waayay Laascaanood, weliba aan hal ahayna laba ah. Marka qof iiga xogogaalsanne ma jiro oo maanta meeshan saaran. Sow faamilkayg baan ka waayay, xubin ka mid ah baan ku waayay. Muddo dheerna 2011-kii bay ahayd, bishii lixaad 22-keeda. Waxaa laga yaabaa dadkan meelahan ka qaylanayo, idinkaa islaaya, idinkaa isdila. Waxaa laga joogaa 13 sano baa laga joogaa ilaa Hadraawi, ilaa 2011-kii. Anigu dhacdo kasta oo Laascaanood ka dhacda waan la soconay. Way qoyskaygii bay ahayd, faamilkaygii ba ahaa, dhibaatada annakayna soo gaadhay. Sheekadana waxaa ka dambeeyey oo dilkan geysanayay oo genocide-kan geysanayay xisbiga Kulmiya iyo Somaliland bay ahayd. Kitaab jaamaca yaa iga dhaarsanaya? Kitaab jaamaca baan ku marayaa inay iyagu dadka dilayeen. Caddaynta waxa idinku filan 2011-kii markii ay dileen qoyskayga xubin ka mid ah, qof baa jiray loo qabtay marka.
Alla adeer, kitaabka un ka daa, kitaabka adeer ka daa, kitaabka adeer. Kitaabka wax weyn.
Kitaabka jaamaca ayaa iga dhaarsanay, wallaahi oo bilaahi.
May, alla adeer ka daa, alla adeer ka daa, adeer ka daa, guriga waxaad joogtaa.
Iyagu qofka gacanta geysanaya ma
Annagu waanu tuhmayna, annagu waanu tuhmayna adeer, kitaab ka daa, annagu waanu tuhmayna.
Maya, maya. Inaad anay ku dhacday maamulkaasaan ka dambeeyey.
Kitaabka adeer ka daa.
Qofkan dilka geysanaya cidduu doona ha ahaado, ilaa mu Dhulbahanta ahaado, I don't care, aniga waxba igama quseeyaan Dhulbahanto inuu ahaa, laakiin inay iyagu ka dambeeyeen oo falkaa iyagu geysanayeen dhowr iyo toban sanaanu la soconay halka ay wax ku dilayaan iyo isku kiis. Maanta oo 2023-ka Hadraawi 3 17-kii Disembar bay ahayd, soo ma aha? Iyo annagu isku sign baanu ahayn, dhowr iyo toban sanaana ka dambe u dhexaysay. Maxaad u leedahay? Wallaahi bilaahi, inaad dhegaysta, iyagaa dilayay dilka dadka, iyagaa dilayay. Ujeedkay doonaan ha kala ahaadeen. Horta waa group mafia ah, inay wax xukumaanna ma ayna ma rabin. Waxay rabeen inay genocide-kaa geeyaan oo labada qof oo halba meel wada joogan intay isku diraan, halkaa iyagu mushahaarka ay ka qaataan. Marka qof kasta oo ka hadla oo yidhaaha wadadkayaga maxaa loo dilayaa, nagu dil buu ahaan jiray. Hadraawi muxuu ka hadlayay? War maxaa dadkayaga loo dilayaa? Shiikhaygii beledka baa hadlay oo yidhi war Dhowr iyo toban sanaa dadkayga la laynaya, maxaa loo dilay? Kismaayaa looga daba tegay, way ku jiraan. Sirdoonka adduunka ayaa sheegay in contacti lala sameynayay, maxay ahayd, CID da Maraykankaa sheegtay, ayaa sheegtay inay xusbiga Somaliland inay contacti kula lahaayeen shiikhii beledka magaalada Laascaanood, inay Kismaayo lagu dilay, inay nima ay shirqoolka ku jiraan. Maxaa beenta? Annagu waxaan caddayn u haynaa dadkii maalintaa la qabtay way naloo diiday in maxay ahayd yani waxa loola baxsaday meesha la dhaho Madheera. Waa naloo diiday inaanu waraysano, waa fal dambiyeed, argagixisaa lagu tuhmayaa qofkani, dad fara badan baa la dilay. Adeer, aanu waraysano naahno, intee qof baa dishay? Xagee lagaa soo diray? Yaa ku soo diray? Ujeedkaagu muxuu ahaa? Wiilkii lagu tamay barti intii laga qaaday oo Madheero la geeyey 2020kiina waxaa la sheegayay in kiiskayga markaa ma aha, waa kiiskii ku xigay, in isagii eheladiidu hoos hoos loo dhammaynayo, layidhi wiilkan hala sii daayo, mag ha lagu kala qaato. Bal kiis argagixiso, qof argagixiso loo qabsaday oo dad 10 qof xilligaas sanadkaa la dilay baa miiska saaran oo la yidhi sababta maxay ahayd qofkan argagixisada ah intee qof buu dilay, yaa la shaqaynaya? Adeer, waxaan oo dhan Somaliland bay ahayd, annakaa idin leh gruubka maafiyadaa bay ahayd dadka leynayay. In halkan intii lasoo galo yidhaha isdila, kelmadda idinkaa isdilay ayaa ka xanuun badnayd dadkaan weynay. Wallaahi kelmadaasaa nooga xanuun badnayd in qofkan saacaddiisaa uu dhintay, Ilaahay baa u talagalay saacaddaa inuu maalintu xab iyo biyaha 4 bilood uuna gaadhay baa nafta lagu afuufay.
Dee adeer, soo ninkii arsarayntii tobankee dilay miyaad taa waynu soo dhaafnay.
Adeer, ma jirto arsi, ma jirto, waa waxyaalaha lagula xisaabtamayo.
Haye, intaa disheen baa ka badana Somaliland, adeer, oo anoo idin haysanine.
Waar waxaasi ma jiraan, yaan la dhihin maxay hayto idinkaa isdilay dhulbahantaas. Adeer, tabtaas iyagaa leynayay. Xisbi waxa weeye maxay haytay maafiya ah, inay waxa maamulaanna uguma talagelin dadkana inay isku dilaan oo dhiigooda jaqaan.
Oo adeer, 25 ka mid aan wax ka badan dilin, waxna haynin adeer. Dee halkaa waynu soo dhaafnay, xal baynu raadinayna, xalka ka hadal.
In adeer, intaasoo dhibaataa intii nagu dhacay baa lagu yidhi adeer naga baxa. Maxay dhaheen?
Inay dhac anagu kuma lihin, may dhicin, waa laydinka gadaraa, waxaas way dhaceen, laakiin wax ka dambeeya baa arsateen. Dee adeer, halkaa inaga daa nabarada xoqlin, nabarada xoqlin inaga daa.
Adeer, xanuun bay nagu tahay maalin kasta ilaa maxay hatay in Cali Waraabaa ka hadlayay in every single day waxaad maqlaysaa naag iyo nin le Dhulbahanta isdila. Anagu dhulbahan Laascaanood baan ku dhashay, ka lagu dilayna Laascaanood ku dhashay, qof kasta oo Dhulbahantaana waa la yaqaanaa. Maxaad markaa beenta u sheegay? Laakiin ninka dilay dee Hargeysa Burcuu ka yimid.
Oo soo idinkii tobanlaabkee dilay adeer? Oo soo idinkii tobanlaabkee dilay?
Dee anagu aanu dillo xuniyo ayagaanu ku dilnay.
Dee adeer, haye, haddaba isu tuura, nabarka xoqlin inaga daa, nabarka xoqlin inaga daa waaye, nabarka xoqlin inaga daa.
Filan ay ka had gabadhiina anaa u jawaabay xanuunkeeda, iyadana waan tusay. Adna waxaa idhi weligay Allah adiguba weligay ma oran, moogtahay idakaasi ma oran tii lagugu sameeyey adiguba mid waxay ahayd macaan baa weligay wallahi ma oran ina kelmadda, waayo iyadaa tiri moogta ku digatay dadka oo tiri baga idin dilo.
Adduunka digashada wax ka xun ma laha, adaa isdila wax ka xun ma laha, adoo lagu dilay Afkaagi waayey.
uga baxa naga daa naag.
Marka 120 qof baa loo haystaa.
In ka badanba waa dishay, waa runtii ninkaas siduu u hadlay waa runtii.
Daa dumar, xal baa loo baahan yahay, xal baa loo baahan yahay, xalka ka hadla, xalka
Xal waxaa loo gaa inay xuduudkooda inay joogaan, xisbiga uu yimaado, maxay ahaatay wadani, nabad lagu wada noolaado. Wallahi xalka waqooyiga saas ku jiraa.
Qofka marka qofkiisa ee meesha aad qof close ku ah oo u dhow dee soo gaaraan.
Dee doodii way naga xeleexsan, hablaha inoo toosiya dooda. Wixii dhacay way dhaceen, labada dhinacba waa la isdilay. Haddii laga gardaraa annagaala waa laga gardaraa Dhulbahante. Dee adeer, naga daa, isku filanay, isku filanay adeer, naga daa halkaan duwine.
Maya, hadda way Maya, dooda waa la keenay adeer, adeer, dooda waa la keenay. Gabadhii
Waa la keenay, naag baa halkan intay soo gashay iska every single day waad maqlaysaa.
Hadda waa ka baxday.
Waa la tuuray, waa la tuuray naagtii.
Haye, ka bax, ka bax, ka bax.
Adeer, waa la tuuray, naga daa adeer, nabarada xoqinay. Wixii dhacay way dhaceen. Balin yara dhegeysta aniga, balin yara dhegeysta adeero. Adeer, mudh yara gal, ilaahay khayraad siiye adeer. Adiguna foosiyay mudh yara gal. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanimayow, Soomaalidu ilaa iyo ina Cabdilla Xasan iyo Xaawiye adin way soo dilaysay, wax badan baa dhacayay. Haddaan qalad imanin, dee qoonimo timaado. Nebi baa adeerki, nebi baa Ilaahay u tegey oo u dacwooday Ilaahay. Nebi wuxuu ku yidhi, waxay leeyihiin, calayhi salaatu wasalaam, waxay leeyihiin buu yidhi, way dadkaas waa sixiroole, waa beenaale, Ilaah iga qabo.
Haye, ku socode ma markaad halkan maqashada aamusto horta niyow. Hello.
Anuma ku socdaa, eedo?
Dee nin baa hadlaya, miyuu dhamaystay talow mise salaadii buu arkay oo ka
Inay wax u soo galeen ama qof ama
Waa ku soceedo.
Eedo, wallaahi waxaan ka hadlayaa gabadh inantii ka degtay. Waxay tidhi Muuse xukumaya bay tidhi. Dee dadkii oo dhan anigaygan sanad dhan baan u niikinayo, dee ciidankii sida loo jabiyaan ka xanaaqay, ma fahantay?
Haye.
Dee Muusana jabiyey ciidanka maan maxay ahaydey hablahan hadda waxay tidhi dad baa nalaga laya, annagaba dad baa nalaga galayo, nala ehelo oo nala qabiilo, nala qaraaba. Marka maxay ahayday Muusana ciidanka jabiyey oo isaga wadanka madaxweyne ka ahaa, ma fahanteen?
Haye, waniya ninkan waayo ku soco horta eedo, sorry.
Edoy, edo, waan ku soconay. Edoy, ninkan odaygan baa madaxweyne ka ahaaye maxay ahayday un afka saa u taagaya marka.
Ah, waa soo noqday, waa soo noqday. Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Marka
Ii dhiiba argeysa.
Ma waxaad leedahay eedo mayracay, ma waxaad leedahay markaa inanta la saayira, yacni waa qaladkii bay ku jirtaaye?
Haa, khalad bay ku jirta, weli way mirqaansantay saan anigu baa u mirqaansanaaye.
Hee.
Maxay ahayday waxay tidhi isagaa wadanka kusoo noqonaya, ma Jigjiga yar buu xukumaya ilan.
Sawtii la tuuray taa maxay naga daba wadaa? Sawtii la tuuray maxay naga daba wadaa?
Maya, waxay leedahay Yacni anna kuwa mar baa jirtay aanu sidaa Muuse u cabsanayne, inantu dee imika qaladkii yacni uga naxariista ha tuurinaya, u caqli celiya bay leedahay.
Eedakaasi aniga Muuse
Laakiin anigu su-aal baan
2017kii muu dagaalamin. 2017kii markuu Xaaji Saalax tegey.